Halkan aan idinkala soo hadlayo waa National Theatre ama halkii berisamaad ummadda Soomaaliyeed laga wacyigelin jiray. 30 sano kadib burbur baaxad leh iyo wakhti adag oo uu dalka soo maray kadib, waxaa dib loo dayactiray, weliba si isxilqaama lagu dhisay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Heerarka kala duwan ee uu soo maray tiyaatarka kadib, caawa waa habeen kale, waxaana loo joogaa markii u horreysay 30 sano kadib in la daawado filin tiyaatarka qaranka lagu soo bandhigayo. Macnaheedu maaha filinka in lagu jilay dalka Soomaaliya, laakiinse waxaa lagu jilay dalka Masar. Saddex filin oo gaagaaban ama loo yaqaano short film ayaa caawa lagu soo bandhigi doonaa masraxa tiyaatarka qaranka.
Anagoo ku hadlaya magaca maamulka golaha murtida iyo madadaalada National Theatre, 30 sano kadib caawa habeenkii ugu horreeyey ee lagu soo bandhigo filan Soomaaliyeed oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay sameeyeen. Waa habeenkii ugu horreeyey, bandhigii ugu horreeyey tiyaatarka lagu soo bandhigo. Marka lama soo koobi karo farxaddayada annaga iyo macnaha tiyaatarkii bilicda uu lahaan jiray oo dib u soo noolaatay iyo furitaankan la furay tiyaatarka, haddana ku sii darsantay bandhiga caawa ugu soo oo caawa kow uu ka yahay tiyaatarka furitaankiisa. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa wixii caawa ka dambeeya tiyaatarka dhallinyarada aflaanta samaysa ee curisa inay u furan tahay, aflaantooda kusoo bandhigi karaan, riwaayadaha kusoo bandhigi karaan, barnaamijyada oo fanka iyo suugaanta ay kusoo bandhigi karaan. Caawa daliil u ah oo habeennimo waa habeenkii ugu horreeyey ee wax lagu dhigo ee lagu soo bandhigo filim Soomaaliyeed ee macnaha dhallinyaro Soomaaliyeed ay juhdi geliyeen oo dibadda lagu soo duubay lagu soo bandhigayo. Marka waa mahad Ilaahay, waa horumar soo kordhay, dalka inuu nabad yahay ayay taas tusaale u tahay, oo habeennimo tiyaatarkii wax lagu dhigayo oo tigidha lagu soo gelayo. Marka dee habeen lasoo koobi kara maaha farxaddayada.
Waxaa jira dhalinyaro ku haminaya inay filimaan sameeyaan, inkastoo ay hadda sida filim maanta caawa shootyada ah ee lagu soo bandhigaya kuwa aan dalka laga jirin, dhalinyarada dalka ku sugan ama xilligoodu uu yahay inay filimaan jilaan. Fariinta u diraysaan maxay tahay maadaama
Caawa halkan waxaan fariin ugu dirayaa dhallinyarada jecel inay aflaan soo bandhigaan, macnaha soo curiyaan, ay sameeyaan, ayaan caawa halkan fariin ugu dirayaa. Tiyaatarka waa u furan yahay, waa tiyaatarkoodii, waa waxa loo sameeyeyba waa bulshada Soomaaliyeed in lagu wacyigeliyo, aflaan ka hadlayso dhaqanka ka turjumaysa macnaha xadaaradda Soomaaliya ay leedahay.
Bulsho Soomaaliyeed oo fara badan ayaa tikidka xilli hore goostay si ay u daawadaan. Dad badan oo jiilkayga ah waxay horey u maqleen tiyaatarka qaranka inay ahayd goobtii laga wacyigelin jiray ummadda Soomaaliyeed, fariintana looga diri jiray, laakiinse badankood ma aysan daawan mana aysan arkin. Dad badan ayaa haddaba caawa ay u tahay habeen kale oo halkan jooga si ay u daawadaan filimaanta lagu soo bandhigayo. Cali, soo dhawow.
Wallahi waa dhowahay.
Haye.
Saaxiibka Yaxye, dacaawa tiyaatarka qarankan joognaa.
Haye, kuraasta hore VIP dana ku fadhina.
Kuraasta Hore VIP ku fadhinaa.
Haye.
Soo maa?
Ujeedka maxaa yahay?
Dadkii innagoo ka shaqaynaa, haddana dadkii baynu ku haysanaa.
Sax.
Dadkiina ku dhex jirnaa. Gawdhe. Dee waxaa maqli jiray in tiyaatarka qaranka waxa lagu soo bandhigaa Tiyaatarka qaranka saas waxayna daashatay. Tiyaatarka qaranku saas ahaan jiray.
Sheeko.
Halkaas ku daawo jiray, haa, dadka macaanayn. Caawa waa joognaa.
Markan waxaa rabtaa inaad ka sheekayso.
Inaan ka sheekay, haa. Film baa lagu soo bandhigaya caawa.
Sax.
Dee tiyaatarka wax badan intii hadda uu furnaa waynu ka shaqaynaynay. Laakiin film lagu soo bandhigo caawa ugu horeysa. Dee waynu gaari doonaa haddana in ruwaayado sidii dee ruwaayadihii hore oo kale, bersamaad laga sheekeynayay.
Bersamaad.
Horta caawa filmaynu hadda kadib ka sheekeynayna.
Sax sax.
Magacayga waa Hana Saalax, Hana Halgan. Inta itaqaana itaqaana. Waxaan ahay gabar wadaneed ah oo mar hore ugu dambeysay dalkeedii hooyo. 3 sano ugu dambeysay imaanay, laakiin weli tiyaatarka anoo yar iyo soo dhismihiisa hore isku keen dambeysay dowladdii dhexe. Marka waxaan caawa aad ugu faraxsanahay dalkoo dowlad mugla ka jirto, tiyaatarkii qurux badan oo quruxduu lahaa iyo mid ka sii daran. Ilaa adduunka waa casri, dadku wuu hormaray. Dhismadii hore mooye dhismo casri ah oo muuqaalkii baan caawa dhex taagannahay tiyaatarkii Soomaaliya. Dhalinyaro da'yar oo dalkooda u soo baxay oo aan filayna inay ku garab istaagaan dibudhiska iyo masraxa iyo meel kastaba iyo dhinaca miidiyaha. Waxaan leeyahay walaalaha qaalaha badan oo Soomaaliyeed, dal iyo dibadba, dalkii waa nabad, tiyaatarkeena waa kanaa. Yacni tiyaatarada adduunka caalamka buu la mid yahay, hadduuba ka qurux badnayn. Farxad mugla baan dareemayaa caawa, ma qiyaasi karo. Xataa ballamo kale baan lahaa, waan kansalay ballantaydii. Waxay isugu soo biyoshuftay inaan caawa tiyaatarkii oo shineemo life laga dhigay inaan dhex fadhiisto, anigoo anoo da'yar igu dambaysa, 7 years old anigoo jiro. Marka aad baan ugu faraxsanay intii casuuntay iyo intii ii yeertay iyo madaxda dalka iyo shacabka iyo murtada iyo madadaalada iyo fanaaniinta iyo jilayaashii abwaanada shacabka Soomaaliya. Waxaan leeyahay guulaysta, Ilaahay ka sokow adinkaa inoo ilaalinayay. Dowladdeena barakaysanna waxaan leeyahay dee qof dowladda unbaa heer gaaro. Dowladii hore waxay soo qabteen waxaan leenahay mahadsanid inoo ilaalinayeen. Dowladdeena kalena dib u dhis ballaaran iyo qurux iyo bidhaan iyo moral, dadkii oo dhanba meelay u socdaa ma jirto. Yurub caawan joognaa iyo meel ka sii wanaagsan. Waxaan leenahay guulaysta, aad baan idinkugu mahadcelinaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxiyo Daahir. Waxaan aad iyo aad caawa aan ugu faraxsanahay. Horta waxaan halkan ka salaamayaa wiilasha wariyaasha ah ee meeshaan caawa jooga. Waan salaamayaa dhammaantood wariyaasha waddanka u shaqaynaya. Tan kale oo labaad, caawa meeshaan quruxda badan leh waa tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan nasiib wanaag Ilaahay fursad ii siiyey in caawa filin asagoo lagu dhigaya aan kasoo qayb galo. Tiyaatarkan intuusan madaxweynaha qaranka uusan imaan wuxuu ahaa goob qashin. Isxilqaan hantidii lagu dhisay ka mid tahay oo qof walba oo Soomaaliya uu ogyahay. Waan kaga mahad celinayaa dowladda bilicda quruxda badan leh. Meeshaan siday u egtahay iyo say ahaan jirta laba ay kala tahay. Tiyaatarkan Maxamed Siyaad Barre markuu tegey baa aniga iigu dambeysay, waqti uu asna saanoo kale u qurux badnaa, uu u qurux badnaa, uu u qurux badnaa. Burburkiina waad dareemi kartaan hantidii qaran ee meeshaan ku baaba'day ahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan caawa aan la kulannay oo aan goobjoog aan u nahay inuu asagoo qurux badan aan dhex taagannahay, filina caawa lagu soo bandhigayo qurux badan oo aniga lafsadayda lifeka aan idinkaga soo tabin doono haddii Allah awoodala uu ogolaado. Qof walba wuxuu dadku yahay ama dadnimadu ay tahay qarannimada oo udbaha loo dhigo, qarannimaduna inay nagu weynaato. Dalka annagaa iskale, quruxda meesha badan annagaa iskale, meesha foosha xun ee biyuhu iyo dhiiqadu yaallaanna annagaa iskale. Annagaa nala ka rabaa inaan dhisno. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga, hanti waxaad u leedahay kan baad leedahay. Dhammaanteen oo isku duuban waa inaan dalka dhisnaa. Waxaan ahay gabar ka soo jeeda Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Farmaajona waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad guul iyo gobonnimo.
Tan isweydiinta mudan waxay tahay, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaro fara badan oo inta badan isticmaasha baraha bulshada iyo YouTube-yada, ma soo bandhigaan filimaan? Hase yeeshee filimaantoodu ma yihiin kuwo lagu soo bandhigi karo halkan? Ma ku dhiiradaan qaarkood inay jilaan filimaan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin u ah, wax badanna laga qaadan karo? Inta aad daawanaysaan muuqaalkan oo aad kala socotaan janalkeenna Nala Farax, oo aad horay aadan uga barannaha warbixinno iyo sidoo kale barnaamijyo noocan oo kale ah, waxaan idinku soo gudbin doonaa filimaantan halkan lagu soo bandhigayo waxyaabaha ay ka hadlayaan. Qaar ka mid a dadka soo galay ee tikidhada goostay ayaan sidoo kale waraysan doonaa. Xilligan oo aan tiyaatarka ku sugannahay, dad badan ayaa bannaanka lagu celinayaa oo soo goostay tikidhada filimaanta lagu soo bandhigi doono caawa tiyaatarka qaranka.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka, asalaamu calaykum. Caawa waxaan dhex taagannahay tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ee ugu dambeysay muddo dhan 30 sanno.
Oo ruwaayadaha aan ku fiirsan jiray, laakiin caawo 30 sano ka bacdii waxaa lagu soo bandhigayaa filinkii ugu horreeyey. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay dhammaanteen shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarta kulli. Waxaan idin leeyahay markaa dadka qurbaha joogo, dalka waa nabad, bale ma jirto. Insha Allah tacaalaa intii maqanna waxaan ka codsannaa inaan imaanno. Dhinacaygana waxaa taagan saaxiibkay Jisiboy, asagana waa kanaa.
Horta aad ugu faraxsanahay maadaama yani waddankii horumar oo gaarayo. Aad ugu faraxsanahay yani film cusub oo lagu soo bandhigayo hadda ee yani Soomaali samaysay, dhaqankii iyo yani ka hadlayo iyo dadkii Soomaaliyeed. That's impossible. Waxaa waaye dadka qaar waxay umaleyn jireen impossible, but this is possible. Waa wax aad u qurux badan, waa wax horumar eh, waa wax la taaban karo. Wali waxaa arkaya filmaan dadka laga soo koobiyo la sameynayo. I hope this is the best. Marka waxaan leeyahay aad ugu faraxsanahay, shucuurteeda ma soo koobi karo. Annakana annaga dhan waa imaanay saa filinkaa u daawana. Jilaayaasha waxaa u dirayaa inay hawshooda meesha ka sii wadaan, inaysan nii jibin marnaba. Dabcan marka wax aad samaysay dadaa imaan doona soomaan aan isku dayayo inay ku nii jibiyaan. Marka waxaan leeyahay hore u socda. Mar walba ee dadka idiin imaadaan ay isku dayaan inay nii jibiyaan, niijab kastoo qaata mid idin xoojinayso, horena u socda, wax walba nii imaadana ka dhexbaxa.
Waxaan sidoo kale waraysi ka qaadi doonaa jilayaasha filimaanta gaagaaban ee caawa Tiyaatarka Qaranka lagu soo bandhigi doono.
Laba filin halkan kusoo bandhigayna caawa Mashraxa Qaranka Soomaaliya. Filin waxaa la dhahaa Hoos, waxaa waaye filin cabsi cabsiya mise hooska caadiga waaye, yani filin cabsi cabsiya waaye. Filinka kalena Date from Hell la dhahaa ama Shukaansiga Qalloocdisa Soomaalideena u taqaano. Labadooda midna waa comedy, midna waa cabsi cabsi. Waxaan kusoo bandhigaynaa Mashraxa Soomaaliya qaranka, Mashraxa Qaranka Soomaaliya ilaa iyo 87-dii. So that's really farxad weyn oo Soomaalida dhan u taasho. So that's really
Waxaa nooga warbixisaa muhiimadda ay idiin leedahay Tiyaatarka Qaranka inaad ku soo bandhigtaan filimka.
Muhiimad weyn noo leedahay. Halkan waxaa waaye qaranka, maxaa waaye Masraxa Qaranka Soomaaliya, Masraxa Qaranka Soomaaliya, like magaciisa xataa micno ku fadhiya, micno weyn ku fadhiya. So that is really riyadeenna waaye in nala ogolaado masraxa inaan wax kusoo bandhigno oo masraxa ogolaado. This is like this is big.
Waayahay, Waxaad noo sheegtaa filimaanta badankood waxaad ku jisheen qurbaha, sababta kaliftay inaad dalka ku jili weysaan maxay tahay?
And because of dalka mana ogin inaa nala ogolaana inaan filin meel ku jirno, mana ogin in nala caawinaayo. Laakiin maadaama hadda Muqdisho imaaday, waxaa ogaya dadka inay diyaar u yihiin filmaanta ay noo ogolaanayaan, dhalinyarada diyaar u yihiin inay kula jiraan, nala siinayo meelaa wax ku jirno. So I want hadda laga bilaabo filin kale Soomaaliya soo sameynayno, Soomaaliya meel inaan ugu soo jirno.
Waayahay, qorshaha haddeertaan aad maadaama dalka aad timaadeen, wax badanna hadda aad aragteen, qorshihiina ma ku jirtaa inaad dalka gudihiisa filmaan aad ku samaysaan?
Ha, qorshayga si weyn ay ugu jirtaa dalka gudihiisa inaan filmaan ku sameeyo, because of hadda waxaa kala kulmay iyo taageeraha kala kulmay iyo dad fiicnaantooda la kulmay iyo Muqdisho soo u fiicantahay dadka soo dhaweynayso.
Waxaanan caawa aad ugu faraxsanahay dhalinyar Soomaaliyeed oo dhalinyar inay caawa filim kusoo bandhigaan Tiyaatarka Qaranka. Farxad weyn bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay bandhiga filimkan. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay population intaa leeg inay invitationkayga soo ajiibeen oy noo yimaadeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dadka mar walba nagala shaqeeya inaan sumcadda iyo, maxaan ku rahdaye, tiyaatarka aan kor u qaadno. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waanuna ku dadaalaynaa intaa in ka badan, insha Allah, inaan tiyaatarka ka shaqaysiino.
Waxaan rabaa mahad gaar inaan u jeediyo dhallinyarada qiimaha leh ee sharafta leh ee mar walbaba horumarka dalka qayb ay ka qaadanayaan. Sidaad ogtihiinba, dhallinyarada ma ahan dhallinyaro wax dumiya, dhallinyaradu waa dhallinyaro wax dhisa. Siday ugu qayb qaateen horumarka uu dalka u tallaabsada haddaad aragteen, hadday noqon lahayd ganacsiga, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd dib u dhiska dalka uu samaynayo, waxa u badan oo juhdiga dheergeliya waa dhallinyarada. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyarada Soomaaliyeed 30 sano kadib ee caawa kusoo bandhigayo filin ee ugu talagaleen inay tusiyaan dalka inuu nabad yahay, bulshada ku nool.
Dalka iyo kuwa dalka dibaddiisa jiraba inay Soomaaliya nabad tahay, gaar ahaan caasimadda Muqdisho in ay nabad tahay ayay daliil u tahay in filimkan caawa lagu soo bandhigo 30 sano kadib. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa dhalinyarada soo diyaariyey filimkaneeti. Waxaan leeyahay dhalinyaro, idinka ayaa iska leh National Theatreka, waa dan qaran, waa dan guud ay iska leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Shalay iyo maanta isku mid maahan dalka, waad arkaysaan, idinka ayaa markhaatiyo ka wada ah.
30 sannadood kadibna waxaynu daahfuraynaa filinkii ugu horreeyey ee lagu soo bandhigo golaha murtida, madadaalada iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii markii la daabacay warkan in lagu dhigi doono filinkii ugu horreeyey, warbaahinta dunidu wuxuu u sameeyey macno cusub, waana kaan raba inuu caawa inoo sameeyo. Wuxuu inoo sameeyey aqoon iyo xadaarad iyo dhaqan iyo ilbaxnimo maanta la daawanayo oo la isugu yimi. Ummaduhu guri walba filim baa lagu daawadaa, waa ogteed, guri walba filim baa lagu daawadaa, laakiin filim aynaan lahayn baa la daawadaa. Caawa waxaynu u joognaa filim Soomaaliya oo ka turjumaya dhaqankeenna iyo diinteenna iyo hiddaheenna. Dhallinyaradu umay helin nasiib. Waxaa samaynaya warbaahinta dunidu dhallinyaro aan 30 sano nasiib u helin inay filim wadaniya iyo mid caalamiya midna halkan ku daawadaan ayaa caawa daawanaya oo isugu yimi oo magaalada Muqdisho iyo 17-ka degmo ee Xamar isaga yimi. Taasaa ah newska macnaha leh, Soomaalida kalena uu ku fidi doono in loo gudbay 30 sano kadib inay shaqeeyaan goobihii dhaqanka, murtida iyo madadaalada. Taasaa ah newska, taasaa warka macno u samaysay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Basrac Basmo Caamir, guddoomiyaha degmada Wardhiigley walaashii Saynab oo iyaduna ka soo qayb gashay, agaasime Cantoobo, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada, maamulayaasha golahan Barrow Oranjo, agaasimaha Radio Muqdisho, ciidamada amniga ilaalinaya, dhallinyarada ka soo qayb gashay. Intaba waxaan ku faraxsanahay inaynu caawa halkan u joogno inaynu soo bandhigno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada filinkan Hoos aynu caawa daawan doono inoo soo bandhigay.
Halka aad nagala socotaan waa channelka Nala Farax. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe tiraahdo, sidoo kale videogeenna aad like saarto. Wax badan ayay naga caawinaysaa. Sida channelka magaciisa aad ka dheehanaysaan, farxaddiinna waa farxaddeenna. Nala farxa.